Ololaha Kaalmee Kuwan oo ka shaqeeya istuska dadka ladan iyo inta jilicsan ayaa daawooyin iyo lacag ku wareejiyey xabsiga weyn ee magaalada Burco oo dhowaan xanuunka shubanku uu ka dilaacay, iyadoo maxaabiistii jeelkaasi ku jirtay uu saameeyey xanuunka shubanku. Cabdimaalig Muuse Coldoon, guddoomiyaha ololaha Kaalmee Kuwan, ayaa ka warbixiyey deeqdan ay gaadhsiiyeen jeelka weyn ee magaalada Burco.
Intii xanuunka shuban biyoodka uu ku dhacay maxaabiista ah aanu ku wareejin doono, gaar ahaan intooda jilicsan. Inkastoo ay kooban yihiin 12 maxbuus, ayaa waxaanu ku wareejinaynaa min $50. Dhakhaatiirta halkan ka howlgelaysa dawooyinkii ay noo qortay markii aanu weydiinay baahidoodii waanu usoo iibinay, waxaana ay nagu noqotay $1,180. Guud ahaan lacagta aanu halkan soo gaarsiinay ee isugu jirta lacagta aanu maxaabiista siin doono insha Allah ee 50 50-ka doolara iyo dawadu waxay isku noqonaysaa $2,280. Lacagtaas waxay naga soo gaadhay, hore ayay noo soo gaadhay, waxaa ururka Nasteexo, waa urur reer Somaliland oo la yidhahdo Nasteexo, waxaanu ka howlgalaa magaalada Kolding ee dalka Denmark, ayaa lacagtaana soo gaarsiiyey lacag dhan $2,400. Waxaana ka wakiila Zaynab Maxamed Shiine, Dhool Cabdi Bile iyo Maxamed Amiin Siyaad Aw Cabdi. Waxaa insha Allah aan baaqiga muxuu ahaye insha Allah aan siin doona, ku wareejin doonaa mar dhow. Microfonka waxaan ku wareejin doonaa taliyaha. Waxaa nala jooga maanta taliyaha usluubta Somaliland Maxamed Cismaan iyo taliyihii xabsiga ayaa isaguna halkan taagan, Axmed Geelo Oday, iyo qaar ka mid a saraakiisha xabsiga dhexe ee magaalada Burco. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha, waxaan u sheegaynaa meel kastoo ay joogaan, dadkeeni maanta runtii waxa weeye way dhibaataysan yihiin. Xanuunka shuban biyoodka ayaa halis ku haya. Marka waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo aad joogtaan inaynu u kacno dadkeena. Maanta dadka ugu jilicsan ee ugu baahida badan ee ay tahay inaynu garab istaagno waa dadka xanuunka shuban biyoodka.
Taliyaha ciidamada asluubta Somaliland Maxamed Cismaan ayaa deeqdani uga mahadnaqay ololaha Kaalmee Kuwan.
Waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa Kaalmee Kuwan oo madax yahay ama dhalinyarta uu ku madax yahay halkan Cabdimaalik Muuse Coldoon, oo maanta noo keenay daawada iyo lacagta doolarka oo dhan 1,180 maxaabi daawada iyo 1,100 maxaabiista la siinayo, ninkiiba $50 la siinayo. Waxaan kaloo mahad celinayaa dhalinyartii Cabdimaalik usoo dhiibtay, iyagana aada iyo aad baan usoo mad, waynana soo gaareen alaabtaasi, wayna soo gaareen.
Taliyaha ciidamada asluubta Somaliland Maxamed Cismaan waxaa kaloo wasaaradda maaliyadda ka codsaday inay u sii dayso lacagtii lagu dhammaystiri lahaa jeelka weyn ee laga wado magaalada Burco oo in muddo ah xaniban.
Qaybta ragga, qaybta dumarka, qaybta carruurta, xafiisyadii ayuu intaasu ka kooban yahay. Weli muddo sanadana weli waa socdaa sanad, haddana halkaasuu taagan yahay. Waxaan codsanaynaa wasaaradda maaliyadda lacagta naga dhiman ee ka dhiman qandaraaslaha inaad deg deg lanoogu soo daayo. Waktigaa waad aragteen, daacuun baa baalkii isku shuban baa ku dhacay. Waxaasna waa cidhiidhiga iskorsaarka xabsigaa ballaadhan ee weyn in lanoogu soo daayo. Ma aha xabsiga guri yar oo la dhisaya maaha, waa xaafadan, xaafadannana kharashkeeday leedahay. Wasaaradda maaliyadda waxaan mar labaad ka codsanaynaa wasiir Samsam inay noo sii dayso ganacsadaha ninka maxay qandaraaslana usii dayso si degdeg oo noogu dhiso. Lacagtaa ka xaniban ayaan ka codsanaynaa inta ka dhiman sanadka sida lanoogu dhammeeyo haddii Ilaahaydmo.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.